Iyadoo dhowaan eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland dhakhtarka dhimirka ee magaalada Berbera, ayaa waxaa maanta kormeer iyo indheedheen iyo sida loogu adeego dadka maanka wax ka qaba ee ku sugan dhakhtarkaasi ay ku tegeen mas-uuliyiinta duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi. Waxayna warbixinooyin kala duwan ay ka dhagaysteen Doctor Cabdilaahi Meheriye oo ku sugan dhakhtarkaasi, wuxuuna ka warbixiyey adeegyada ay u qabtaan dadkaasi iyo dawooyinka iyo halkay seexdaan iyo sidoo kale iyo adeegyada kale ay u fuliyeen dadkaasi.
Isbitaalka markaa patientku markuu halkaa ka soo galo kadinka isagoon soo dhaafin, iminka patientno cusubaa dibadda joogay, marka bukaankaasi aanu dibadda soo dhaafin ayaa halkaas silsilada lagaga furaa, kadinkuu ka soo galaa. Xogtanaanu ku qaabilnaa. Xogtan waa xogta databaseka hosbitaalku leeyahay. Xogta aad u wada jeedaan, xogta aad wada arkaysaan, marka database system weeyaan. 10-ka sane soo socda datadiisaas halkaas ku garasantay. Waxaa ka wakiila datada iyo xogta bukaanka isduwaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka gobolka ayaa xogtaas si rasmiya, qofnaba sirtiisa qof kale looma wadaagno. Marka halkaasay ku kiibgaraysan tahay waa xogtaas. Markay dhammaystiranto bilaha waxaanu gudbinaa wasaaradda caafimaadka gobolka. Marka bukaankii halkan waxaan ku kala saarnaa ma dhigis buu u baahan yahay mise wuxuu u baahan yahay bukaan socod. Hadduu dhigis u baahan yahay, waxaanu marinaa shuruudihii caafimaadka safetygiisa ugu horeeyo. Marka patientka waan dejinaa, dawooyinkaan ku dejinaynay nooc walba waan haysanaa. Markaa patientada waxaan dhignaa laba qaybood baan leenahay. Qayb waxaa la yidhaha stabilization unit, waa qaybta dejinta. Qaybna waxaa la yidhaha maintenance, oo dadkii ladnaaday ayaan ku maintain garaynaa, waa stabilization unit baa la yidhaha. Marka qaybta hore acute ward baa la yidhaha, waa markuu kacsan yahay qofkii ee uu dagaalamayo ee uu dadka dhibayo, uu dadka laynayo ayaan dhignaa, si aan qofkii ladnaaday aanu ugu dhibtoon kan kacsan caawo. Marka qaybtaa markuu ka ladnaado ee uu fiicnaado waxaan geynaa. Markaa qofka bannaanka ka taagan waxaa laga yaabaa inaanu ka aqoon mental hospital, markuu soo galo warbixin ka hayn sida. Marka inantan waa psychologist Aasiya la yidhaah. Patientku markuu noo ladnaado ee uu fiicnaado ee uu dawadii qaato, waxa u baahan yahay patientka ina la baro siduu daawada u qaadanayay iyo muhiimaddii daawadu leedahay. Marka waxa weeyaan qofka noocaasa ka dhaadhicin kara ee dhiirigelin kara ee qofkii ka ilaalinaya stigmadii iyo inuu isfaquuqo aanu dadkii dhex gelin, waa inuu psychologist kala sii kulmo. Daawada intan waxa weeyaan waxaa jira daawada intan waa intaan u baahanay sida emergency-ga inaan wardka ku dejino. Storeka weyn ee kaydka weyn ee daawada ee wasaaradda caafimaadka iyo daawada nagu kaydsantay. Bukaanada yaree dhowdhow ee 2 cisho, 2 toddobaad aanu ku dejino xaaladooda dawada sii siino, waa intaas, waa kaydka. Laakiin kaydka weyn waa storeka. Qolkan waxa weeyaan markuu bukaankii aan soo gelinay ee uu ladnaaday ee xaaladiisu soo yara degan tahay ayaan keennaa. Waa wardka aan u naqaano stabilization unit, waa wardka deganaanshaha. Maadaama environmentkii hore uu joogo qofka, halkan aan keennaa, waa uu degan yahay. Patientka bedskiisa waa idinkaa arkaya, go-iisa laundry center baa jira. Maalin kasta, subax kasta waxaa laga eegaa patient kasta sanitationkiisa, hadday timihiisa tahay, hadday cidiyihiisa tahay, hadday nadaafadiisa jidhka oo dhan tahay. Dad social workersa ka shaqeeya meesha. Marka qof kastaa wuxuu leeyahay bed gaara. Marka bedka iminka halkaa iminka noo yaala, maadaama patientadii aan yaraynay, waxaa laga yaabaa inay laba patient oo keliya hoolkaa ay kana galaan, kana laba patient oo keliya galaan. Marka hoolkaa dhan aad arkaysaan gebigiisa waxaa noo degan lix qof. Sanadka soo socda datadaanu hayno waxa weeyaan iyo patientka waan soo qiimeynaa, wuu ku filan yahay sanadka soo socda ilaa bisha August, September way u gaadhaysa. Waa sanad. Marka estimationka sanadka soo socda xitaa 2022 ayuu yaalla.
Dhinaca kale, wafdigan uu hogaaminaya barasaabka gobolka Saaxil wuxuu qolqol iyo sidoo kale goobgoob uu u galay dhakhtarka dhimirka ee magaalada Berbera. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000-ka ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.